Wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha dowlad goboleedka Galmudug, Ubax Xuseen Dhiblaawe, ayaa toddobaadka haweenka dunida ee ay ku jirta maalinta 8-da Maarso ee haweenka adduunka waxa ay u kuurgashay dadaalka waxbarasho ee haweenka wax ka barta jaamacadaha ee ku jira daraasaadka tacliinta sare, iyadoo si gaara u kormeertay fasalada haweenku ay ragga wax kula bartaan ee jaamacadda Plasma faraceeda Dhuusamareeb, oo ay wasiiraddu sheegtay in nuxurka laga dhadhansan karo waxbarashada gabdhaha uu yahay helidda qoys dhisan oo hooyadu soo saari doonto bulsho dhinac walbaba ka diyaarsan. Ustaad Axmed Muxyidiin Heraabe, maamulaha kambaska Galgaduud ee jaamacadda Plasma, ayaa wasiirka haweenka kusoo dhoweeyey xarunta jaamacadda ee Dhuusamareeb oo uu mid mid u dulgeeyey fasalada ardaydu wax ku bartaan.
Mudane wasiir, waa mahadsan tahay. Kusoo dhowo jaamacadda Plasma xarunteeda gobolka Galgaduud. Jaamacadda Plasma xarunteeda gobolka Galgaduud markii la dhahayana, wasiir, waa laba xarumood ay ka kooban tahay: Dhuusamareeb oo maanta aa ku sugan tahay iyo xarunta Gurceel. Run ahaantii wasiir, waana ku faraxsannahay in booqasho kasoo bilaabatay shalay toole ilaa maanta oo aad nala joogtay, run ahaantiina aad soo booqatay galaasmanka iyadoo ay baxayaan xiisadihii, sidoo kalena aad soo dul istaagtay maanta. Sidoo kale ma isbuucan ay ku beegan tahay isbuuca haweenka 8 Marso, maalmo nooga harsan yihiin. Sidoo kale wasiir, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo xarunta.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha Galmudug, Ubax Xuseen Dhiblaawe, ayaa goobta ka sheegtay inay si aada ugu faraxsan tahay dadaalka haweenka reer Galmudug ay ugu jiraan waxbarashada, iyadoo jaamacadda ka codsatay in mas-uuliyiinta Galmudug ee kala duwan la siiyo xiliyo ay ardayda kula wadaagaan daraasaadka xiisadaha qaar.
Wiigan waa wiigii oo mataqaanaa 8-da Mars. Maanta bisha waa 6. Insha Allah 2 maalin kadib waa loo dabaaldegayaa. Maalin kasta waa maalinta haweenka, laakiin bishaan si awareness dadka loo soo xasuusiye ahaana loo xusaa ma aha, laakiin maalin kasta waa maalinta haweenka. Jaamacaddan waa jaamacadda keliya oo Dhuusamareeb ku taalo, departmentyaal kala badan kale iskale, arday badan ee wax ka dhigato, gabdho yaryariis, maasha Allah, macalimiin yaryar oo dhallinyaro ah, maamulkeedoo dhallinyaro ah. Waa bogaadinayaa, sababta taas waxay ku tusaysaa in mataqaanaa futurekeena bright uu yahay, inaan rajaynayna inay gabdho badan iyo wiilal badanba ay soo galaan. Gabadha hadday barata waxbartay, waxbarato, wiil waxbartay u baahan tahay, soo waa la isu baahan yahay, shaqadii waa naga wada dhexaysaa. Gabdhaha xataa hadeertaan codsigii ka imaaday adiga iyo ayagaba oo ahay aqoon kororsi, in aan xataa wasaar aan ka dhex samayn doono, ii sheeg, jaamacadda, in aan brograamyaasha oo bulshada la xiriiray ee aan halkan kasoo qayb gelin doono ardayda, ayagana ay noo imaan doono, annagana aan u imaan doono, insha Allahu inaan isku xirnaan doono.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.